Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ugu yaraan 24kii saac ee u dambeysay waxaa xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho laga dareemayaa abaabulka banaanbax looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, kaasoo ku aadan go'aankii muddo saacadaha lagu xanibay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahnaa magaalada Beledweyne. Sidoo kale abaabulka ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa baraha bulshada ku kulmaan ee internetka oo dadka lala wadaagay. Shabakadda Sirta Media waxay isku dayday in ay hesho dadka ka dambeeya abaabulka banaanbaxan, balse waxaa heli weynay shakhsiyaadka abaabulaya dibadbaxa. Qaar ka mid ah dhalinyarada loo xirsaaray qabanqaabada ayaa noo sheegay in aysan jirin qof isku xira oo banaanbax wada, balse uu ku bilowday hadalhayn iyo dareen dadka qaar ay ka qaadeen qalqalkii amni ee dowladda ay gelisay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyaradan ayaa sheegay in ay doonayaan in ay dareenkooda si nabadgelyo ah ku muujiyaan oo ay isugu yimaadaan laga soo bilaabo xeebta Liido ilaa iyo kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Bilooyin ka hor ayaa mar sidan oo kale la isugu dayay in magaalada lagu qabto dibadbax, balse waxaa la sheegay in markii dambe xayiraad dheeraad ah oo magaalada lagu soo rogay loo baajiyey, iyadoo wararka qaarna ay markaasi sheegeen in uu aad u yaraa abaabulka banaanbaxii la filayey. Waxaan sidoo kale la ogeen in sidaas oo kale mar kale la baajin doono banaanbaxaasi. Dhanka kale, Cabdi Barre Yuusuf oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacag badan ku bixinayso degenaansho la'aanta deegaanada Puntland iyo Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in ay hayaan xog ku aadan dadka dega galbeedka Somaliland ay dowladda Soomaaliya ka shaqaysay in ay samaystaan jabhado, islamarkaana ay doonaysa degenaansho la'aan ka bilaabata Somaliland. Odayaasha deegaanka ayay dowladda lacag siisay ee saraakiisha galbeedka Somaliland si loo abuuro xooga kuweysan oo dowladda ka soo horjeeda, waana bilowday dhaqdhaqaaqaasi, ayuu yidhi Cabdi Barre Yuusuf oo ah xildhibaan hore ugu tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda degenaansho la'aan xoog leh ka abuurtay deegaanada Puntland oo qaar ka mid ah shacabka gobolka Bari ay ku dhaqaaqeen dagaal ka dhana xukuumadda Deni. Waxay iska hor keentay hoggaanka Puntland, waxaana ka dhashay beelaha gobolka Bari iyo Sanaag in ay dowladda ku kacaan. Mana ahan wax loo dulqaadan karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdi Barre Yuusuf oo ah xildhibaan hore oo baarlamaanka ka tirsanaa. Dhowr qof ayaa sidoo kale horey uga eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay wadda abaabulka qalalaase ka bilowday dhulka degan ee Soomaaliya sida Puntland iyo Somaliland. Mana jirto ilaa ay hadda wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xiriir ay warbaahinta la samaysay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa diiday in ay ka jawaabaan eedeymaha loo soo jeediyey. Dhanka kale, waxaa in muddo ah ku sugnaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo saraakiil ka socotay dalka Eritrea, kuwaasoo qayb ka ahaa wejiga hore barnaamij tababar lagu siinayo ciidan, kaasoo looga furay duleedka magaalada Baardheere. Saraakiishan ayaa doonaysay in wejiga hore ee tababarka ku xaqiijiyaan in ay helaan ciidan tayaysan oo tababar nooca kumaandoosta lagu soo siiyo dalka Eritrea. Ciidankan ayaa intooda badan laga soo xilay qabaa'ilo gaar ah. Saraakiisha Eritrea ayaa ugu dambeyn ku guulaystay in ay xushaan ciidankii qaybta ka noqon lahaa wejiga labaad ee tababarka lagu qaban doono dalka Eritrea. Asbuucii hore ayay ahayd markii diyaarad laba mar isaga daba noqotay magaalada Baardheere, halkaas oo ay ka qaaday ciidan aan la ogeyn tiradooda rasmiga, kuwaasoo loo qaaday dalka Eritrea. Saraakiishii Eritrea ee ku sugnaa magaalada Baardheere ayaa ayagana la dhoofay ciidanka, mana la oga in ay dib ugu soo noqonayaan dalka iyo in kale. Dalka Eritrea ayaa hore u qaaday ciidan gaaraya 1000 askari, kuwaasoo muddo dhowr bilood ah uu tababar uga socdo dalkaasi. Farmaajo ayaa qorsheynaya in uu magaalooyinka waaweyn ee dalka ku qabsado ciidan lagu soo tababarayo dalalka Eritrea iyo Qatar. Taliyayaasha hoggaanka ciidanka xoogga dalka ayaan wax tale ah laga gelin ciidamadaasi loo qaadayo dalka dibaddiisa. Dhanka kale, ciidamo cusub oo nabad sugidda ka tirsan ayaa la wareegay guud ahaan isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo si aad ah u hubaysan. Ciidankan oo lagu magacaabo Gaashaan ayaa waxa ay qayb ka yihiin ciidanka nabad sugidda oo si weyn uga qayb qaata sugidda amniga dalka, gaar ahaan ammaanka magaalada Muqdisho. Ila wareedyo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa inoo sheegay in taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu doonayo in sugidda amniga magaalada Muqdisho ay qayb ka noqdaan nabad sugidda oo horey looga qaaday magaalada laguna bedelay ciidamo boolisa. Fahad Yaasiin ayaa wada qorshe cusub oo uu ku doonayo in lagu sugo amniga caasimadda Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey laga dareemayay degenaansho iyo inay yaraadeen falalkii lidka ku ah amniga sida qaraxyada iyo dilalka joogtada ahaa ee Al-Shabaab ka geysan jireen caasimadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka hadlay siyaasiyiinta ka soo horjeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in siyaasiyiintaasi oo dhan ay yihiin shaqadoon, sidaasna ay ku mucaaradayaan dowladdiisa. Siyaasiyiinta bannaanka taagan ee hortaagan idaacadaha iyo Facebookyada ka qaylinaya kulligoodu waa shaqadoon oo waxay yaqaanaan wixii ay soo dhadhamiyeen. Maalin walba wax baa la beddelaa, in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aan laga faa'iidaysan. Qaar waa aamusan yihiin, qaarna dagaal ayay ku jiraan, oo in lugaha lahaayo hebel waa qaylinayaa ee hebel ha loo yeero.
Waa caqabad dad badan aysan ku baraarugsaneen, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa siyaasiyiintii maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka hadlayay oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay kuwa xanaaqsan oo maamulkiisa ka soo horjeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay in caqabado waaweyn ay dowladda Soomaaliya ka soo wajaheen dalalka deriska la ah Soomaaliya, maamul goboleedyada, Khaliijka Carabta iyo meelo kale. Maamul goboleedyada ayuu ku eedeeyey inay isku dayayaan la wareegitaanka awoodda dowladda dhexe iyagoo adeegsanaya dowladaha deriska, sida uu hadalku dhigay. Dowladda ayuu sheegay in ay dadaal badan ku bixisay in ay ka hortagto khilaafaadka soo kala dhex gala ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dhanka kale, kulan uu madaxweyne Farmaajo galabta magaalada Nairobi kula yeeshay qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ayaa waxaa ka hor yimid laba caqabad oo yaraysay saameyntii madaxweynaha la filayay in uu yeesho. Sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay shabakadda Sirta Media u sheegeen, kulanka oo ka dhacay gudaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa markii hore qorshuhu ahaa in lagu qabto mid ka mid ah hoolalka waaweyn ee magaalada Nairobi. Si kastaba waxaa diiday dowladda Kenya maadaama ay qasab ahayd in looga fasax qaato sababo la xiriira maqaamka madaxweynaha iyo in lagama maarmaan ay tahay in amnigiisa la sugo. Dhinaca kale, inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn uguna saameynta badan magaalada Nairobi ayaa gabi ahaan diiday in ay la kulmaan kana qayb galaan kulanka madaxweynaha. Ganacsatada ka soo jeeda beelaha Abgaal iyo Ogaadeen ayaa Farmaajo ku eedeynaya in uu dagaal iyo beegsi ku hayo madax ku heeb ah oo uu ku beegsanayo gudaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa hore dagaal ula galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen, sidoo kalena xayiraad saaray madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ka soo jeeda beesha Abgaal. Beelaha Abgaal iyo Ogaadeen waa beelaha ugu waaweyn ee gacanta ku haya ganacsiga Soomaalida Nairobi uguna taajirsan, waxaana awooddooda iyo saameyntooda ay u adeegsadeen in ay ka hortagaan la kulanka madaxweynaha ee ganacsatada. Sida aan xogta ku helnay, kadib labadan caqabad ayaa madaxweynaha go'aansaday in uu ganacsato yar oo fikir ahaan taageersan kula kulmo xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Sawiro kulanka laga soo qaaday ayaa muujinaya in ay aad u yaraayeen ganacsatadii u tagtay madaxweynaha, kamana muuqan dhammaan kuwa la yaqaana ee ugu saameynta badan magaalada Nairobi. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo Faransiiska uga qayb galay shirka sanadlaha ah ee madasha nabadda Baariis ayaa sheegay in ay muhiim tahay in saaxiibada caalamka ay muhiimad gaar ah siiyaan maalgelinta hanaanka dib u kabashada dalka. Maalgelinta dib u dhiska hay'adaha dowladeed waa in ayada laftirkeeda loo arkaa in ay ka mid tahay dadaalada la doonaya in lagu gaaro himilooyinka qaranka, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaaraha ayaa dood uu ka qayb galay waxa uu ka caddeeyey in Soomaaliya ay higsanayso horumar ballaaran oo u horseeda in ay soo ceshato kaalintii ay dunida hore ugu lahayd. Dhanka kale, wararka laga helayo tuulada Cadayga oo duleedka kaga beegan deegaanka Qalimow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in la dilay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Cadayga. Guddoomiyaha tuulada Cadayga Cabdulle Xasan Xaaji iyo ku-xigeenkiisa Cilmi Qooji Xasan ayaa la sheegay in la dilay xilli ay ku sugnaayeen gudaha tuulada Cadayga ee duleedka deegaanka Qalimow. Rag hubaysan ayaa la sheegay in xalay deegaanka Cadayga ay ka kaxaysteen labada mas'uul, islamarkaana ay ku toogteen bannaanka deegaanka iyaga oo goobta ka baxsaday. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ilaa ay hadda aan la ogeyn dadka ka dambeeyey dilka loo geystay guddoomiyihii tuulada Cadayga iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana ay aad uga naxeen. Si kastaba, ma jirta ilaa ay hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Balcad ee ku aadan dilka loo geystay mas'uuliyiintii deegaan hoostaga degmadaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.